Qaanaaba kaasoo boodad wada xaasidiina joogo. Waxaan ku dhahay lafaha macalin maskaxda xaasidnima uga buuxdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantana alaabo cusub oo noo imaadeen. Waxaa nooga barateen alaabaha cusub inaan ka dabgeyno. Gabdho walaalahay igu xiran waxay dhaheen mar walba alaab cusub keentid ayaan inaga daba keen. Waxaa keenay face washadana keenay oo maarkin wejiga maarkin kuu qoynaayo, kuuna skinkana kuu cadeynayo, maasha Allah. Whitening uu leeyahay. Wow, labadan face wash labada nooca kala keenay. Sidoo kaleeto waxaa keenay gabdhihii kalarkii igu wareerinaya ah, gabdhihii biyaha kalarkii budada igu wareerinayay waa idin keenay iyadana, maasha Allah. Sidoo kaleeto waxaa keenay shower gel, body shower gel oo ujeedin, skin beauty care, skin whitening uu siinayaa, wuu yani skinka kaaga taxadiraa, jeexjeexi waxaas xitaa qabta uu kaaga ilaalinaya, wuuna kuu cadeynayaa. Gelkan saan uu wen yahay, rag iyo dumar inta waa isticmaali karaan. Waxaa ku dhahay markay ku qabaysatid carafta kaaga sii daran. Waxaan ku dhahay kaale iska arag, ma fahantaa? Si dhowr nooca ka keenay. Sidoo kaleet waxaa keenay face washka bariis ka samaysnaay, maasha Allah. Wejigu inaba caadi maan face washkan bariiska ah quruxu ka dhigaa. Sidoo kaleet waxaa keenay serumtii oo bi'inaysay xatimaha iyo calaamadaha wejiga ku yaala bi'inay. Waa kaa uu ku sawiran yahay calaamadaha wejiga ku yaalo iyo waxay kaloo bi'inaysaa wejiga, ma arkin oo wayna ku nadiifinaysaa, wayna ku cadaynaysaa, fitamiinna way kuu siinaysaa, maasha Allah. Serumta ayaa la moogaana iyadana leeyahay, alaabaha cusub ayay ka mid tahay, maasha Allah. Waxaa kaloo alaabaha cusub ka mid ah Dr Rita Soap. Dr Rita Soap maxay u fiican tahay? Waxay u fiican tahay wejiga saliidda leh, wejiga finanka leh iyo wejiga allergiga leh intaba way kaa caawinaysaa, maasha Allah. Sidoo kaleet waxaa keena maskigii oo indhaha hoostooda la saarinaya, dhafartii waxaas kaa caawinaya. Sidoo kaleet maanta waxaa cusub dhuxushii ilkaha lagu cadaysanayay oo ilkaha kuu cadaynaysay, kuu qurxinaysay, kuu carfinaysay, maasha Allah. Sidoo kaleet waxaa alaabta naga cusub maanta waxaa Dr Shine. Jabiibadii way gooneed, hadda way soo laabta. Alaabta hoosta yaraysaa, way carfinaysaa, infectionkii waxaas dhan way kaa bi'inaysaa. Sidoo kaleeto maxaa dukaanka ka cusub? Waxaa ka cusub alaabtana ka cusub, herbalkan. Alaabtan afka ayay carfisaa, ilkaha ayay maarkin nalal ka dhigaysaa, neeftaada ayay carfinaysa. Waxay ka samaysan tahay qorfa ayay ka samaysan tahay, ma fahanteen? Waatan waa ujeedin, waa keena ayadana iyadoo ayu nooca keenay, maasha Allah. Qofka ilkihii ka halaysan yahay iyo qofka ilkaha madow ka leh, waxyaabahaas dhan aaday u caawin doontaa, insha Allah. Scrubkii bunkana waa kan, waa keena, wuu naga goonay, waan soo celinay. Scrubkii bunka ka samaysanaa waaye, maasha Allah. Aad iyo aad kuu caawinaya asigana, wejiga whitening kuu siinayaa. Kaale iska arag waay, kaale hee iska arag. Sidoo kaleeto face washtan waa taqaaneen soo mahan? Lotionkeeda imaada oo bariisa, ma fahanteen? Lotion bariis ka samaysan waaye, whitening uu leeyahay, moisturizing uu leeyahay, maasha Allah. Waxaa ku dhahay skinkaada markaa marsatid adigaa u bogi doono. Haye, qaylada karaali ahaada, qaylada karaali ahaada, suuqleyda iska qaylqaylinayso. Sidoo kaleeto kana waa shower gel. Waxaa keena asoo ukuna, asoo flower iyo asoo markino zaytuun ah oo kuwaana, maasha Allah. Jirkaaga wasaq dhan ma noqon doona, insha Allah. Waa yaabi doontaa, alaabaha cusub uu ka mid yahay asigana. Sidoo kaleeto alaabaha cusub oo imaada maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah maskiyaasha wejiga qaboojinaya, maasha Allah. Ice face mask oo ujeedin maho, wejiga ayuu kuu qaboojinayaa, wuu kuu cadaynayaa, maasha Allah, kaaga dhigayaa. Suuqaanaaba kaasoo boodad wada xaasidiina joogo. Waxaan ku dhahay lafaha macalin maskaxda xaasidnima uga buuxdo, inkaar ilaah kuride, wax dhan maba duuban kartidbo. Waxaa keenay ice face maskiyaashiya keenay asoo ayo nooca. Waxaa keenay asoo argan oil ah, asoo maarkin oo ah oo collagen ah, iyo waxaa kaloo keenay asoo collagen maska oo vitamin wato. Wuu ku cadeynayaa, guduudka wuu kaa bixinayaa, madmadowgii waxaas wejiga dhanna wuu ka bixinaya. Waa saaranaysaa leh, markaa kuleel yara dareentid ayaa saaranaysaa. Sidoo kale dukaanka maxaa keenoo cusub? Waxaa keenoo cusub caleenta. Caleenta caloosha bisay jaraysaa. Haddaa caleemahan kale arki jirteen, tana hooyooyinka umusha la isticmaali karaan, tana ay isticmaali karaan hooyooyinka oo ma arkin oo uurka lahayn, ama ma arkin rag iyo dumar ay tan wada isticmaali karaan. Tan hooyada nuujinaysa bis isticmaali karto, kana qof walba waxaa isticmaali karaa. Ayaga kuwaas kale isoo deji.
Kana kuwan kale waxaa isticmaali kara qof walba oo rabo caloosha inuu iska jaro, waayo caloosha waa cadow, soo mahan? Caloosha dhan alaabtan way kaa goynaysaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sidoo kaleeto waxaa keenay kafeeyadana keenay, maasha Allah, iyo detoxyadan ayagana waa lagu catoobaa, inaba caadi maahan, way fiican yihiin. Dukaamada wax yaal dhan waxaan jeclahay inaan mar walbo idiin sheego, ma fahanti walaalaha quruxda badan? Waxaa kaloo keenay male vitality tea. Waxay baxanta bahalka biyaha iyo ragga u badinaysaa. Sidoo kale dhabar xanuunka iyo waxyaabahaas dhan way u fiican tahay. Sidoo kaleetana energy fara badan way siinaysaa xagga sariirta maasha Allah. Male vitality tea yaa lahaa, aad iyo aad ay wiilasha ugu fiican tahay. Sidoo kaleeto slimming tea waa ii dhibtay. Slimming tea tan waa caleentan, maxay kuwan kale ugu duwan tahay? Tana energy ku siinaysaa, ma daalaysid haddaa gym aada camal. Aad iyo aad ay u fiican tahay, maasha Allah. Waa haystaa taas, aad iyo aad ay u fiican tahay. Sidoo kaleeto slimming teagana iyadana rag iyo dumar inta waa isticmaali karaan, way wada yaalaan. Maxaa kaloo cusub? Waxaas wax ka wada muhiimsan oo cusub aa imaaday. Waxaa imaaday Aflax face cream oo ka samaysan afakaadhadii, timirtii, caanihii, kafeygii, maasha Allah, maasha Allah. Wejiga xidida xidida hadaa ku leedahay, godgod hadaa ku leedahay, godgod hadaa wejiga ku leedahay, inta wuu kaa bi'inayaa. Sidoo kale Nutrigainkiyaa keenay oo fiican hooyooyinka nuujinaayo, hooyo waayeelada, ilmaha yaryarka, ilmaha waaweyn, qof walba isticmaali kara. Wuxuu diidaa male alaabtan waa nafaqo, markaa dadka nafaqa darada hayso oo caatada ah ayaa loogu talagalay. Sidoo kaleeto waxaan keenay oo dukaanka ka cusub collagenadan ayaan keenay, maasha Allah. Collagen serum iyo collagen oo maarkin oo sun protection ah, qoraxda maarkin uu kaa barto, qoraxda uu kaa ilaalinaya. Kan gadgaduudi haarhaar waxaa sidaa leedahan uu kaa tiraa, laakiin qoraxda difaac leeyahay, because qoraxda wejigeeda dishaa, soo maahan? Kana waa anti aging serum, wuxuu kaa caawinaya asigana da-daada ayuu dib u yareynayaa, madmadowga iyo waxyaabahaas wejiga ku jirana wuu ka bixinaya, laakiin kareemkiisa jiro waa idiin soo qabanayaa, ma fahanteen? Collagenkan waa loo bogaan ku dhahay, dad badana u bogan collagenkan waa ujeediin, collagenkan waa ujeediin, ma fahanteen? Waa kii qoraxda kaa difaacayay, waa kii wejiga whitening kuu siinayay, anti aging ka bi'inayay, iyo serumtii oo wejiga kushkush ka dhigaysa, ma fahanteen walaalaha qurux badan? Marka dukaanka waxyaabahan dhanaa keenay, waxyaabaha dhanaa baanga naga sugaayo, waxyaabaha dhan hagaajisa naga sugaayo. Sidoo kaleeto waxaa keenay Tiger Powder, Tiger Powerki iyo capsulekiisii. Qofkii cayil u baahan Tiger Power iyo Tiger capsule oo isku qaadanaya oo ku ceylaya, maasha Allah. Sidoo kaleeto waxaa keenay Double Power. Double Power, Double Power waxay kaa caawinaysaa inaa markin dhaqso si degdega ku ceyshid, maasha Allah. Double Powerka waa kana, isigana waa keenay, asoo ilmo ah iyo asoo dad waaweyn, ma fahanteen? Asoo ilmaha iyo asoo dad waaweyn. Sida quruxda badan noo garabtaa inta idinkaga mahad celinaa. Maanta dukaankii abaanka ugu jirnaa oo qurqurxinayna, insha Allah. Marka waxaa idin leenahay videogan video ku xigo ila socda, insha Allah. Nambarkana meesha idiin soo saari doonaa. Sida quruxda badan ii garab taagantiina idinkaga mahad celinaya oo mar walba ii jeceshihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.